Soomaaliya Airline ba wax la odhan jiro Air Insha Allah. Iminka Somaliland waxa weeyaan Insha Allah.
Inaku ictiraafkan doonaynaa maaha ictiraaf waddan keliya amba laba waddan la siiyo, waa caalamka oo dhan saad ictiraaf u heshid oo hal mar lasoo afjaro murankan iyo isjiidjiidkan dhinaca Soomaaliya ka imanayo, lasoo gebagabeeyo midnimadii lagu hongoobay.
Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxaa loo dhiibay shaksi aan u qalmin xilkaasi.
Su-aasha kale meesha taalla, guddidii ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland waa la kala diray, guddi lagu bedelay ilaa maantana maynaan maqlin, manaynaan arkin.
Budgetkaasi wax allaala wuxuu ku baxo iyo mee dad allaale dad uu ku baxo lama yaqaano. Xisaab xidh baanu doonaynaa.
Oo hadday noqoto safiiradii, qaar waa la bedelay, qaar lama bedelin. Wadamadii loo diray ilaa iminka waraaqihii kama aqbalin, sida safiirka Imaaraadka oo kale.
Madaxweynahan iminka fuulay, markii hore waxaanu ka qabnay shaki aad u weyn oo ah ina uu Soomaaliya ku xidhan yahay. Raana de waabuu ku xidhnaa markii hore oo
Madaxweynuhu afkiisuu inaga leeyahay sanadkani waa sanadka ictiraafka, waddada ictiraafkan kornay, laakiin tallaabooyinkiisii baa ilaa iminka aanan laga arkayn in uu
Safarkii uu tegey dalka Imaaraadku waxa uu na siiyey rajo aad u weyn haddaanu nahay Somaliland dariska dibadaha iyo gudahaba ku nool.
Laannu waddanku hadduu 15 jiho kala duwan iyo 15 qof oo kala duwan ay matalayaan, dee xaggee loogu hagaagi oo dadkii loo doortayna matalaana meel allaaliya meel ay joogaan aan la garan?
Maxaan ku idhahday dowladda Maraykanka oo dana gaar ahaaneed ka yeelatay Somaliland.
Haddaanad Somaliland waxba kusoo kordhin, dee maxaad meesha ka joogta? Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalinle. Dee maanta barnaamijka waxaan wada daadahaynaynaa siyaasigeenii weynaa, siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye oo degan magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Maanta barnaamijka diiradda waxaan ku saaraynaa, iyadoo tahay sanadkii 2025 oo sanadkan ay shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay si weyn ugu heelan yihiin ictiraafkii caalamiga ay sugayeen 34 sannadood, oo maanta madaxweynaheeni uu inoo sheegay inaan dariiqii ictiraafka kornay, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somalilandna uu soo dhiraandhiriyu meeshii ugu dambeysay keenay. Haddaba inagoo og in arrimahan ictiraafka sanadihii hore iyo intay Somaliland jirtayba ay qurbajoog ugu dagaalamayeen, ayaa maanta war naga soo gaadhay qurbajoogtii Jamhuuriyadda Somaliland, kuwii Yurub joogay, kuwii Maraykan joogay, kuwii Carabaha joogay, iyagoo dowladaha ay joogaan ka wadaan waxa la dhaha lobbying amba ay qadiyadda Somaliland u soo bandhigeen wadamada ay joogaan. Laakiin waxyaabaha ay dhibaatooyinka ka tirsadeen waxay tahay inaanay Jamhuuriyaddii Somaliland dowladdeedii, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, safiiradoodii iyo hay-adihii kale dowliga aanay wax saboorta amba kalkaalin ka helin. Macnaheedu waxa weeyaan in lala xoojiyo waraaqahan ay qorayaan, in lala xoojiyo xildhibaanadan ay wadamada kale kala shirayaan, sida qadiyadda Somaliland meel kasta loo geeyo. Inaku ictiraafkan doonayna maaha ictiraaf waddan keliya amba laba waddan la siiyo, waa caalamka oo dhan saad ictiraaf u heshid oo hal mar lasoo afjaro murankan iyo isjiidjiidkan dhinaca Soomaaliya ka imanayo, lasoo gebagabeeyo midnimadii lagu hongoobay. Haddaba siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiriye oo warka aan ka helay qurba joogteena adduunyada joogta, bal maxaad ka leedahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdifataax, waa sidaa aad sheegtay, ictiraafka Somaliland waxa ay ahayd waxa ay Somaliland u oomanayd intii ay jirtay. Xasan Ciise Jaamac baan arkay oo lahaa, waxaan ku idhahday Xasan Ciise waxa weye waa madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Somaliland, isagii Cabdiraxmaan ay maxaan ku idhahday lagu bilaabay Somaliland. Maalinta halkay taagneyd ayay ilaa iminkana Somaliland weli taagantay, oo ah rajo ku nool, oo ah insha Allah. Diyaaradda Soomaaliya Airline ba wax la odhan jiro Air Insha Allah. Iminka Somaliland waxa weeyaan Insha Allah. Ku kasta oo leader ah oo qabsadaa wuxuu ku leeyahay insha Allah ictiraafku waa imanaya, insha Allah ictiraafku waanu keenayna. Ku kasta oo fuulaa ama soo eriya ee maxaan ku dhahdaa xisbiya odhanaya haddaanu kursiga ku guulaysano ictiraafkaanu keeni. Haddaba maalinkii iminka waxa ictiraafkii uu taagnaa meelihii ugu dhowaa, oo ah in maxaan ku idhahday dowladda Maraykanka oo dana gaar ahaaneed ka yeelatay Somaliland, maxaan ku idhahdaye mandaqadda ay Somaliland ku nooshahay awgeed ayaa ictiraafkii soo dhiraandhiriyey, keenay xilligiisii. Maca alasaf, madaxweynahan iminka fuulay, markii hore waxaanu ka qabnay shaki aad u weyn oo ah ina uu Soomaaliya ku xidhan yahay. Raana de waabuu ku xidhnaa markii hore oo intii ololeynayey waxay dee ololihiisa kasoo qayb galay waxay ahayd Soomaaliya iyo Jabuuti. Laakiin safarkii uu tegey dalka Imaaraadku waxa uu na siiyey rajo aad u weyn haddaanu nahay Somaliland dariska dibadaha iyo gudahaba ku nool. Waanuna soo dhoweynay.
Markuu yidhi waxaan ka mira dhalinayaa ictiraafkii Somaliland, waxaan maxaan ku idhahdaye sanadkayga muddaxileedka ugu horeeya aan maxaan ku idhahdaye aan doonaya in aan ka midha dhaliyo MOU-gii. Waxaanu aad baanu soo dhoweynay, waananu ku hambaliyeynay. Laakiin waxa ayaan darra ah, sidaa iminkaba adigu aad sheegtay, wasaaraddiisii arrimaha dibadda oo aan wax allaala wax tallaabo ah aan qaadin ama lobbying aan ka samaynin arrimahan ictiraafka. Sida iminka Somaliland Front urur la idhaahdo ayaa waraaqa u qoray in maxaan ku idhahdaa dowladda Maraykanka oo ictiraafkii Somaliland ee halkaa yaallay dee dabagalay oo dhiiri geliyey. Wax allaala wax ay ka sameeyeen wasaaradda arrimaha dibadda, waa safiirada jooga Maraykan bay tahay. Safiirka jooga Maraykan waa fiican yahay, waa nin fiican oo aad u garanaya wuxuu qabanayo, laakiin wax allaala waxay ka sameeyeen ma jirto. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxaa loo dhiibay shaksi aan u qalmin xilkaasi, oo sida laygu sheegay aan dee maxaan ku idhahda aqoonba aan u lahayn, ood moodo inuu kolba meesha madaxweynuhu tegayo sidii maxaan ku idhahda uu yahay xoghaynta madaxweynaha uu sii raacayo, halkuu isagu madaxweynaha intuu kasii horeeyo, halkuu wax usii diyaarin lahaa madaxweynaha un ku agnaba ku ag dee ku ag wareegaya. Marka waxaanu leenahay dhaliil weyn baanu soo jeedinaa wasaaradda arrimaha dibadda. Shaqadeedii waxa budget ba ku baxay kale wasaaradda arrimaha dibadda qayb ka mid ah oo la dhaha qaybta ictiraaf raadinta. Budgetkaasi wax allaala wuxuu ku baxo iyo mee dad allaala dad uu ku baxo lama yaqaano. Xisaab xidh baanu doonaynaa in naloo soo sameeyo dadkan ictiraafka raadinaya ee magaca ee budgetka Somaliland ama cashuurtii Somaliland ku howlgalay waxa ay ku qabteen.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, siyaasi. Anuguna erey kastoo tiri oon kugu taageersanahay. Haddaba anugu meel kalan dadka wax ka tusaya. Marka laga hadlayo ictiraafka iyo howlahan wadamada kale adduunyada naga xidhan, qurba joogta lagama maarmo. Somaliland badee weligeedii leheedba qurba joog bay ku dhisnayd, hadday noqoto dhaqaalaha qaranka amba qadiyadda loo dagaalamaya ee meel kastoo adduunyada laga dagaalamayo. Qurba joogtu haddii aanay wasaaradda arrimaha dibadda ka helin support, supportkuna maaha dee inay kharash iyo wax la siiyo. Taasi waa laa shukra calaa waajib. Nin kastoo muwaadana xaq baa loogu leeyahay inuu qadiyadda qarankiisa dalkiisa hooyo amba dalkeena hooyo ugu soo bandhiga wadamada kale. Laakiin in ay isla shaqeeyaan oo istaraatiijiyadda laga shaqeeyo oo xildhibaanada ama baarlamaanka amba dowladda amba wasaaradooyinka arrimaha dibadda la taarget garaynayo ee la rabo in qadiyadiina laga dhaadhiciyo siday u riixaan himiladeena, inay ka wada shaqeeyaan baa loo baahayay. Maanta macal asaf budget waa run, budget baa loogu talagalay oo ku jira budgetkii baarlamaanka uu ansixiyey dowladdan cusub ictiraaf raadinta. Xaguu ku dambeeyey? Su-aasha kale meesha taalla, guddidii ictiraaf raadinta Jumhuuriyadda Somaliland waa la kala diray. Guddi lagu bedelay ilaa maantana maynaan maqlin, manaynaan arkin. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa loogu talagalay? Madaxweynuhu afkiisuu inaga leeyahay sanadkani waa sanadka ictiraafka, waddada ictiraafkan kornay de, laakiin tallaabooyinkiisii baa ilaa imika aanan laga arkayn in uu qorshihiisii ballaadhiyey, uu la kaashanaya dadkii wadamada kale u joogay khibradda lahaa ee wadamada kale uga aqoon badnaa. Oo hadday noqoto safiiradii, qaar waa la bedelay, qaar lama bedelin. Wadamadii loo diray ilaa imika waraaqihii kamay aqbalin, sida safiirka Imaaraadka oo kale, waraaqihiisi ilaa imika lama aqbalin, oo safiirkii hore ilaa iyo imika marka dhinaca dowladda Imaaraadka laga arko ay waraaqihii aqoonsiga keliya haysta, inkastoo de isaga dowladdii uu ka yimid Jumhuuriyadda Somaliland ay xilkii ka bedeshay. Markaa Somaliland waa bila safiir bay noqonaysaa. Dowladda Ingiriiska safiirkeedii kii horun baan ognahay, mid cusub ilaa imika xitaa haddii la magacaabay weli dowladda Ingiriisku waraaqii kamay muxuu qaabilin. Dee dowladii markay isbedelayso macnaheedu waxa weeyaan in ya Kii horun baa wala shaqaynaya.
Kii hore ma weli shaqeynaya.
Dee dowladii markay isbedesho macnaheedu maaha dee wixii oo dhan baa burburaya, shaqadii waa in halkii laga sii wadaa. Waxaa laga yaabaa istaraatiijiyaddii amba qaabkii lagu hagayay inay isbedesho, laakiin mashaariicdu, qorshayaashu, istaraatiijiyaddu, waxoo dhanba waana toos u sii socdaa. Marka waxaan leenahay Somaliland wake up call bay u baahan tahay, oo in qurba joogta waddan kasta oo adduunyada, hadday noqoto European Union, hadday noqoto Ingiriiska, hadday noqoto Carabaha, hadday noqoto Maraykanka, hadday noqoto xitaa wadamada kale ee Africa, ee wadamada ay joogaan iyagoonan waxba Somaliland kaga helin, muxuu ahaa, walaa hanti walaa xitaa magacooda aan lasoo hadal qaadin, u dagaalamaya inay Somaliland xidhiidhada caalamiga u sameeyaan sida ugu degdega badan le. Waxaa laga rabaa wasaaradda arrimaha dibadda inay wala xidhiidho, inay isla shaqeeyaan, inay supportka ay u baahan yihiinna siiso. Laannu waddanku hadduu 15 jiho kala duwan iyo 15 qof oo kala duwan ay matalayaan, dee xaggee loogu hagaagi?
Oo dadkii loo doortayna matalaana meel allaaliya meel ay joogaan aan la garanayn. Maanta wasiirkeena arrimaha dibadda waa sida la sheegay, dee muxuu qabtaa? Dhan waxaana kun ilaa iyo iminka Facebook baa laga dhamaan laayahay sawirro la qaadanayo oo maanta waxaan soo dhaweynay ninka United Nationka ka mas-uula, maanta hebel hebel baan soo dhaweynay. Dee adigu wasiir arrimo dibadeed baa tahay, yaa kuu baahan inaad soo dhaweyso? Mar haddii ay wufuuddan madaxweynaha la kulmayaan, wasiir ku-xigeenkaagaa soo dhaweyn karaa. Adiga waxaa loo baahan inaad Hargeysa ka baxdid ood wadamada adduunyada o dhan soo martid ood qadiyadeena ka dhaadhicisid, kuwa saaxiibadeena dhowna inaad u caddaysid inuu mowqifkeenu weli halkiisii yahay, kuwa inaan is aqoonna inaad Somaliland bartid. Haddaanad Somaliland waxba kusoo kordhin, dee maxaad meesha ka joogtay? Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay siyaasi. Mar labaad, magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Dee daawadayaal, liketa, subscribe-ka iyo commentiga hanagala bakhaylina, noo soo kordhiya sande barnaamijyadan iyo kuwo kaleba idiigu soo duubna insha Allahu tacaala. Daawadayaal, waa inoo aragti dambe.